Sultaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo hadda 10-ka Februari 2019 warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa ka hadlay dhalinyaro lagu xidhay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Sultaan Saleebaan oo ugu horeyn ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dad baa dhintay, dembi maaha. Dhallinyartaasi ma dembaabin, wax ceebana ma ay samayn. Wixii hore aan iska dhaafno, aan dawlad dhisanno. Wixii lagu heshiiyey waxaas buu ahaa.
Sultaan Saleebaan hadalkiisa waa uu sii watay. Waxa kale uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray ilaa iyo hataa aan ka helin gobolada galbeedka Somaliland saamigii ay xukuumadahaasi ay ku lahaayeen.
Goor walba waa cabannaa, sanad walbana waa hadallaa, madaxweyne kastoo yimaad waa la hadallaa. Weli saamigii aan ku lahayn kamaanu helin. Waad wada ogtihiin inaan dhowaan madaxweynaha la hadallay. Waa ka dhur sugaynaa, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Halkaa dabadeed waxaan leeyahay barasaabka iyo maayarka iyo ciddii kale ay khusayso, wiilasha ha lai soo daayo, gacantana ha layga soo saaro. Iyaga wixii waana aan odhanayaana waxa weeye, waxaa la yidhahaa ninan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waanadayduna waa intaa weeye.
Ugu dambeyn, Sultaan Saleebaan Cali waxa kale uu beeniyey warar been abuur oo maalimihii u dambeeyey mareegaha online-ka lagu qoro. Sultaanka oo isdul taagaya ayaa waxauu yidhi:
Maqlayay dhowaan xaalka maxaa laga bixinayaa? Xaal ma jira. Waxaa la yidhaa suldaankaa xaal bixiyey, suldaankaa xaal bixinaya, suldaankaa maxaya, suldaankaa lacag qaatay. Waa badnayd waxaas. Waxaasi weligayaba waa nagu dhici jiray, weligayaa nagu dhici jiray waxaasi oo gucustana lagu dul goosanayo. Waxna mara maaha, waxaanuu dhalannayna maaha. Waxa weeye dhallinyaro tu xidhan iyo tu dibad joogtaba, hadda ka hor dalka dee annagaa ka soo talinaynay, weli ma aanu dhimanne, nala tashada. Markaad wadlamadaan nala tashada.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.